Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamij aan ku eegayno faa'iidooyinkii laga helay geedihii hadda ka hor la beeray. Sida aad ka warqabtaan, waxaa sanadkii hore la beeray geedo kala duwan, kuwaasi oo lagu beeray meelo kala duwan oo ku yaala magaalada Shinile, islamarkaasina wax weyn ka taray bilicda iyo quruxda. Haddaba geedahaasi ayaa waxay u baahan yihiin in la dhaqaaleeyo oo la daryeelo si kor loogu qaado bilicda iyo quruxda guud ahaan magaalada Shinile. Haddaba barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadanaynaa mudane Yaasiin Qaydhoodo ah wiil dhalinyaro ah oo xirfad u leh inuu barbaariyo geedaha. Waxa uuna xaafadiisa ku sameeyaa geedahaasi inuu unkamo, islamarkaasina waxau codsanayaa inuu suuq u helo. Waa kan mudane Yaasiin oo guud ahaan nooga warbixinaya himilooyinka ku dhaliyay in geeda la barbaariyo, islamarkaasina lagu beero xaafadaha kala duwan. Islamarkaasina waxa uu tilmaamayaa in dhalinyaradu ay dhiirigeliyaan, isla taasoo hadda uu sameeyo 1000 geed oo uu rabo inuu suuq u helo. Waa kan mudane Yaasiin oo nooga warbixinaya guud ahaan geedaha uu sameeyey.
Tijaabinaya aqoontayda kadib markii aan arkay baahidii iyo maaragtay cimilada deegaanka oo maaragtay dowladdii cagaarinta ay wado ayaa igu dhalisay inaan sii kordhiyo maaragtay wax soo saarka dhirta, maaragtay miraha. Marka waxay kala yihiin maaragtay liintii, cambashaha, geedkii harka ahaa ee geed hindiga la oranayay amba maaragtay miraha miridii. Marka way fara badan yihiin. Muddo maaragtay 2 sanaba waan wadaa. Dhalinyarta xaafadaha iyo dhalinyarta ay garanaysa ayaa maaragtay markay yimaado siiyey, iyakiibaa maaragtay haddana yiri intan waa loo baahan yahay, intan inka fara badan. Marka saad suuq aad ugu isticmaashid waa inaad ka saaideysaa oo badisaa. Marka anna waan dadaalay, maaragtay dadaalkiina halkaa bii la gaaro ilaa 1000 xabo insha Allah waan gaarsiiyey. Marka ujeedadu waxay tahay maaragtay in maaragtay kor loo qaado geed miroodka iyo maaragtay baahiyaha ka jira maaragtay deegaankeena ama maaragtay gaar ahaan gobolkeena. Marka waxay igu dhalisay inaan horay aan usii saadiyo oon de maaragtay si ay dadku uga faa'iidaystaan. Ciddii maaragtay imaatay tiraahda lacagtan ma awoodeyne, balxabadna sii, dhalinyarta iyo dadka dee xaafadaha iyo waan siiya jaarka, way iska qaataan, way beertaan. Marka aniguna waxaan ii noqotay inaan dhiirigelin helo dadkii oo qaadanaya markaan arkay, dhiirigelin bay noqotay, waan kasii badiyey. Wax maaragtay caqabado ii hor yimidayna ma jirto. Baaladan maaragtay bacaha iyo wixii agaba anaa dee iska maalgasho saan u karo yaan u awoodo, laakiin intaa in ka badan inaan sii wado insha Allah waan rajeynayaa. Marka intii maaragtay dadkii u baahan inay maaragtay geed miroodka ka faa'iidaystaan ay beertaan. Marka waxaa aan oran lahaa ha igu soo hagaagaan intii maaragtay karaankooga waan ka iibin qiimaha. Kolleyba waxaad u tagtiin lahaaba kasoo jeetiin wixii maaragtay aan hayo inaad dee aniga kor qaadiin oo si aan maaragtay aniguna moraal u helo iyo wax saarkaan aan sii kordhiyo ayaan insha Allah ka rajeynaya bulshooyinka maaragtay ku dhaqan agagaarkan deganahay.
Waan gartay, mudane Yaasiin Qaydhood. Waxaad noo sheegtaa bal tiradii ugu badnayd eed samaysay geedahan. Marka ugu horeysa maxaad ka bilowdaa? Taa bal nooga warbixi, seed u samaysaa bal geedahan? Dhalinyarta ku dhiirigelisay intii ugu horreysay ma kaa iibsadeen?
Haa, way iga iibsadeen. Maaragtay way igu taxan yihiin. Geedkii si fiican buu noogu baxay, xoog buu abo u korayaa. Marka noo biiri bay yidhaahdeen, waan ii yimaadiin, waa ka iibsadaa. Kadibna maaragtay dadka baan ugu soo sheegana bay yidhaahdeen. Marka geeduhu way jiraan. Haba yaraatay maalintii igu badnayd waxay ahayd maaragtay ilaa 1000 geed baan gaarsiiyey. 1000kii geed maaragtay geed miroodka un ahaa, camba baybay, camba maaragtay camba babaydan, camba caadi oo maaragtay cagadinka, iyo waxaan beeray liin dhanaantii ayaan beeray. Maaragtay Kulley insha Allah way fiican tahay, khayr baana kala jirnaa insha Allah bulshooyinka.
Marka geedihii waagii hore la beeray faa'iidooyinkii laga helay maxaa ka mid ah? Ma bixin geedihii adiga lagaa iibsaday sanooyinkii hore la beeray?
Waan filayaa kolley, waayo anigu waan wareystaa, kama daba hadhin, xitaa waa dhiirigelin baan siiyaa qaabkii u beeri lahaayeen iyo qaabkii u xanaaneyn lahaayeen. Waan ka wareystaa, waan u sheegaa. Geedkii wax dee intaan iga qaadatay inay igu soo laamaan mooye, inay yiraahdeen maaragtay war geedkii u bixi lahay, qaabkii aan ugu sheegay u sameeyeen. Marka waxay igu yiraahdeen noo soo biro, saddex jeer iyo afar jeer bay yimaadeen, way igu soo laamaan. Ku yaroo magaaladan deganaa oo iminka tiraba guuray ayaa dhowr jeer igu soo laalaamay, iga qaatay, xaafadihii buu maaragtay u geeyey insha Allah isaguna.
Marka waa laga faa'iiday.
Xoog baa looga faa'iidaystay, magaaladana wixii joogay way ka faa'iidaysteen.
Bal faa'iidooyinka geedka dadka u sheeg. Sanadkanna waxaa qorshaysan in geedo fara badan la beero oo ah qorshaha ra'iisul wasaare. Marka bal dhirtu faa'iidadeedu maxaa ka mid ah?
Dhirta faa'iidadeeda waxaa ka mid ah cimilada isbedeleysa. Waxay keenayaan maaragtay qabow bay keenayaan, roob badan bay keenayaan, waa la harsanayaa, waa la cunayaa. Marka waxaa jira maaragtay waxyaalo badan oo maaragtay uu faa'iido u leedahay. Roobka maaragtay way soo jiitaan, waxay leeyihiin oxygen iyo carbon dioxide bay leeyihiin. Marka waan ka qaadanaa, waan siinaa. Marka cimiladii markay geedu meesha ku badan yihiin, dhulku uu degan yahay, waa qabow, roobkaa ku badan. Marka waxaan bulshaweynta oran lahaa xaafad walba inay ku beerato intii karaankeyga geedaha.
Waan gartay. Hadda maxaa kuu diyaarsan oo sanadkan inaad suuqa u iibgeysaad rabtaa si lagaaga iibsado? Ilaa mise geed baa kuu diyaarsan?
Iminka waxa ay diyaarsan maaragtay aduu iminka way dhamaadeen, xabad xabad xaafadahaasaan ugu siinay, qaybinayay, way dhamaadeen. Iminka aduu ilaa 200, 300 oo geed midhoodka ah u yaalin, liinta liin dhanaanta u banaatay.
Waan gartay. Marka ilaa 1000 geed baad samaysay, kunkii geed ilaa iminka dhowr boqol baad ka haysaa. Maxaad ka codsan lahayd maamulka degmada iyo kan gobolka iyo kan dowladda hooseba si geedahan aad suuq ugu hesho iyo bulsho weyntaba? Codsigaaga aad u gudbinayso muxuu yahay?
Kolley maaragtay kunkaa geed waxna waa laga isticmaalay, waxna maaragtay iskood bay maaragtay u dhinteen, maaragtay iyagoo maaragtay dareemaya maaragtay biyo yari way iyagu taasi maaragtay qaar baa dhintay. Intii kalena wixii yimiday waan siiyey. Ninkii si yiraahday lacag ma iibsan kara yirahdana waan siiyaa, kii iibsan karana waan ka iibsadaa insha Allah.
Marka waxaad leedahay suuqa lay sameeyaad leedahay.
Marka waxaa jirta maaragtay si ay dhiirigelin igu noqoto oon kor ugu sii qaado wax soo saarkayga geed miroodka. Waxaan rabaa maaragtay dhammaan wixii maaragtay ka mid ah deegaankeena, gaar ahaan gobolka, degmada, inay maaragtay dhiirigeliyaan, maaragtay kor si aan maaragtay xirfadayda aan kor ugu sii qaado, moraal bay noqonaysaa.
Waan gartay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dadaalkaagana halkaa ka sii wad baan ku leenahay insha Allah. Sanadkanna waxaa qorshaysan in la beero geedo aad u fara badan. Waxaan maanta booqannay mudane Yaasiin Qaydhood oo ka mid ah dhallinyarada haldoorka u ah inay wax curiyaan, islamarkaasina ay sameeyaan, ay abqaalaan geedaha. Waxaana ka mid tahay qorshaha ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed in la beero geed waa nolol beer, geed beer oo nolol beer, ama geed beer oo maaragtaane bulshada dambe ayaa ka faa'iidaysa. Marka wiilkan dhallinyarada waxa uu sameeyey geedo aad u tiro badan oo maaragtaane ugu talagalay in laga iibsado, islamarkaasina u baahan in la dhiirigeliyo. Waxayna ka mid tahay qorshaha hadda barnaamijka cagaaran ee maaragtaane Raadreeb ee dalkeena ka socda. Marka isagoo taa ka duulaya, sidaad arkaysaan geedahan faraha badan le ayuu sameeyey, waana dhiirigelinaynaa. Waxaan u sheegaynaa cid kasta inay la soo xidhiidho, islamarkaasina ay ka iibsato geedaha si loo hirgeliyo barnaamijka himilooyinka isbeddelka cimilada ee lagula dagaalamayo geedyarida. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeerayna barnaamijkeena ku wareysanay mudane Yaasiin Qaydhood oo ah wiil dhalinyaro ah, islamarkaasina ka mid ah dhalinyarada geedaha beera. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan ku dhaafayaa nabadgelyo.